Waa tahay, barnaamijka su-aalaha Ramadaanka, habeen kasto hal su-aal ka jawaab, $10 oo abaalmarin ah ku guuleyso. Markii ugu horreysay xalay ay ahayd su-aashii ugu horreysay ee Ramadaan markii aan idin weydiinay. Hase ahaatee caawa jawaabtii laga bixiyey su-aashii xalay ama guuleystaha iyo su-aasha labaad ayaan qaybta dambe ee barnaamijkan ku sheegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena hadda kadib waxaa uu soo geli doonaa xilli Geeska Afrika salaada taraawiixda kadib, markii ay dadka kasoo baxaan barta YouTube-ka inaad nagu sugto hamogaanin. Hase ahaatee barnaamijkan waxaa taabageliya oo taageera dhankaasi dhaqaalaha shirkadda dhismaha guryaha iyo qalabeynta casriga ee Dheere Apartments ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Marka ugu horeysa, jawaabtii guuleystaha su-aashii xalay.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Waa tahay, guuleystaha jawaabta iyo su-aashii horta xalay maxay ahayd? Su-aashii xalay waxay ahayd: waxaad sheegtaa suuraddii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay tahay midda ugu jecel yahay dunida iyo waxa dul saaran oo idil. Waxaan ugu jecelahay dunida iyo waxa dul saaran oo idil, suuraddii uu ku tilmaamay suuraddii ayay ahayd? Jawaabta saxda waxa ay noqotay Suuratulfatxi. Waxaase nasiib u yeeshay marka ugu horeysay shaksi soo jawaabay daqiiqad gudaheed, haddana editing ayuu sameeyey, laakiin annaga 10 saacadood kadib ayaan dul marnaa sida aan qorshaheenu yahay. Shaksigaas markii laga soo tago, jawaab khaldan ayuu ku edit gareeyey, laakiin jawaabta ku munaasabsan waxaa kusoo xigay comment ku dhiigle shaksi lagu magacaabo oo dabcan qofkii haleele ah. Waa la xiriirnay, replyga waa uu noo jawaabi waayey. Fursad ka faa'iideysay waxa aan siinay Cabdirasaaq 1921 oo isaga naftirkii intuu soo daahay markii dambena la soo xiriiray ka hor barnaamijka labaad ee caawa inta aanu duubin. Hase ahaatee guuleystaha nala soo xiriiray waa Cabdirasaaq 1921, isaga ayaana abaalmarintaasi iskale. Sidaas daraaddeed dhalinyarada, haddii aad aragto qof inuu jawaabo, xataa jawaab, waayo waktiga ku qaadan kartaa iyo ka faa'iideysi ahaan ayay kuusoo gaaraysaa. Mar walba haddii aad aragto su-aalahan inaad jawaabta qorto, isaga tag. Xilliga galbihiina inaad sugto reply-geenna waa fursadda aad ku guuleysan karto. Intaasi kadib haddii aan u gudubno su-aasha caawa habeenka labaad ee Ramadaan berri.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Waa tahay, habeenka labaad, su-aasha labaad ee Ramadaanka. Dabcan su-aashu waxay u dhici doontaa sidatan: waxaad sheegtaa kumaa qoray taariikhda hijriyada. Waxaad sheegtaa qofkii qoray taariikhda hijriyada iminkaan xisaabsanay ee 1445 maraysa. Waxaad sheegtaa yaa qoray taariikhda hijriyada. Jawaabta waxaad noogu reebi doontaa barta YouTube-ka aanu ku leenahay Saciim Daily 24, dhanka iyo commentska. Reply-gana innagaa kuusoo geli doono. Ka warhay, haddii aad saaxiibada TikTok ka mid tahay, linkii kore soo raac oo YouTube-ka halkaa ka ima, halkaa ku jawaab. Sidoo kale mar walba commentiska inaad qorto oo aad jawaabto waa kuu muhiim, ka faa'iideysi ayaad u qaadan doontaa jawaabtaasi. As oran qof baa jawaabay ee ka tag adigane, waana kuu fursad. Barnaamijka su-aalaha 30-ka habeen wuu socon doonaa. Habeen kasta ay su-aashii laga jawaabo, $10 Maraykanka ayaa ku bixin doonaa. Barnaamijkan waxaa taabageli oo taageeray oo lacagahaasina bixinaya shirkadda dhismaha guryaha iyo qalabeynta casriga ee Dayra Apartments ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Jawaabaha waxaanu xisaabinaynaa commentska lagu qoro dhanka iyo barta YouTube-ka aanu ku leenahay. Linkii kore ayaadna kasoo raaci kartaa. Mahadsanidiin. Ramadaan alkariim, habeenkii labaad.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.